Waxaan duqeyn doonaa Iiraan keligeen haddii loo baahdo. Sidaas ayay Israa'iil seefta u lulaysaa. Haddaba saacadda miyaa la gaaray wakhtigii Israa'iil ay garaaci lahayd gudaha Iiraan? Talaabiib awood miyay u leedahay in ay burburiso Natanz iyo Fordo iyada oo aan haysan bambooyinka waaweyn ee qoda dhulka hoostiisa? Trump ma ku dhiiran doonaa inuu xakameeyo xulafadiisa Talaabiib, mise waxa uu lugta la geli doonaa dagaal aanu hadda rabin? Dhanka kale, Iiraan ma si toos ah ayay uga jawaabi doontaa dhulkeeda, mise hal mar ayay wada furi doontaa jihooyin dagaal laga bilaabo Lubnaan ilaa Yemen ilaa iyo Ciraaq? Warbixintan waxaan ku daahfuraynaa waxa ka socda daaha gadaashiis. Waxaan furaynaa feelka weerarka soo socda iyo kan kasii xun ee laga yaabo inuu daba socdo. Daawade, nagu soo biir oo muuqaalka share garee. Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Israa'iil waxay diyaarinaysaa weerarka koowaad. Waxay u muuqataa in Israa'iil ay si dhab ahaan ah u go'aansatay in ay weerarto Iiraan, islamarkaana aysan jirin dib u noqosho. Wargeeska Jerusalem Post ayaa sheegay in Talaabiib ay Washington ku wargelisay inay ku qaadi doonto Iiraan weerar keligeed ah haddii loo baahdo. Israa'iil kuma ekaan hanjabaad oo keliya, balse waxay bilowday diyaarinta qorshayaal dhab ah oo lagu beegsanayo goobaha gantaalada Iiraan. Inta u dhexaysa qadadka waxaa ku jira su'aalo keliya oo dhab ahaantii qarxin karta dagaal ama ugu yaraan horin karta. Israa'iil yaa ay la hadlaysaa? Iiraan mise waxay cadaadis ku saaraysaa Maraykanka, mise waxay diyaarinaysaa dadkeeda una diyaarinaysaa dagaal dhow? Xaqiiqadu waxay muujinaysaa in fariimuhu ay yihiin kuwo laba jiha leh. Dhinac, cadaadis lagu saaraya Trump si uu u dedejiyo heshiis nuclear oo waafaqsan shuruudaha Israa'iil. Dhinaca kale, digniin dhab ah oo loo dirayo Tehraan in wakhtigii kobcinta la ilaaliyo uu ku dhow yahay dhammaad. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waa: Israa'iil ma awoodaa inay si dhab ah u garaacdo Iiraan? Halkan waa inaan dib ugu laabannaa taariikh dheer oo hanjabaado Israa'iila laga soo bilaabo 2010, kuwaas oo gaaray heerkii ugu sarreeyay 2012. Xilligaas dowladdii Netanyahu waxa ay ku hanjabaysay weerar cirka ah oo lagu burburinayo xarumaha nukliyeerka Iiraan, laakiin Washington ayaa joojisay waddadaas, waxaana 3 sano kadib soo baxay heshiiskii nukliyeerka ee ugu horeeyey. Israa'iil markaasi waxay ka faa'iidaysatay tababaro cirka ah oo ay la yeelatay Griiga si ay ugu dayato duqeynta Natanz iyo Fordo, balse xabad ma aysan ridin. Maanta sawirku waa ka khatar badan yahay sidaas. Sida ku cad warbixintii ugu dambeysay ee Hay-adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomiga, Iiraan waxay haysataa 408 kilogaram oo uranium ah oo la kobciyey heer 60% ah. Heerkan wuxuu aada ugu dhow yahay heerkii militariga ee 90%, waxaana aragti ahaan loogu soo saari karaa hub nukliyeer ah toddobaadyo gudahood. Xarumaha sida Fordo waxay ku yaalaan in ka badan 80 mitir oo dhagax ah hoostooda. Sidaasi daraaddeed weeraro caadi ah waxba kama tari karaan. Ciidamada cirka ee Israa'iil waxa ay haystaan diyaaradaha F-35, balse ma haystaan bambooyinka qoda dhulka hoostiisa ee nooca MOB, mana haystaan diyaaradaha culus ee B-52 ee qaadi kara bambooyinkaas. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadalka ku saabsan yahay weerar awood u leh inuu si kumeel gaar ah u hakiyo barnaamijka nukliyeerka, balse aan gebi ahaanba tirtiri karin. Israa'iil waxay beegsan kartaa xarumaha kobcinta ee dusha sare yaala, waxay burburin kartaa nidaamyada hawada, ama waxay garaaci kartaa xarumaha korontada ee ku xiran kaabayaasha nukliyeerka, laakiin ma geli karto qoto dheerarka dhulka. Sidaasi daraaddeedna saacadaha kobcinta Iiraan si buuxda uma istaagi doonaan. Maxaa ku saabsan daboolka Maraykanka? Ilaa hadda maamulka Trump ma muujin taageero toos ah oo ku saabsan weerar Israa'iil ah. Washington gudaheeda cidna ma rabto dagaal furan wakhtigan. Sidaasi darteed muuqaalka hadda jira waa sidan: Israa'iil waxay rabtaa inay muujiso inay keligeed dhaqaaqi karto, balse waxa ka imaan kara dhinaca kale waxay noqon karaan kuwo ka daran inta la filayo. Weerar kasta oo lagu qaado Iiraan, xitaa haddii uu xadidan yahay, wuxuu furi karaa albaab jawaab oo weyn, jawaab laga yaabo inay si toos ah uga yimaadaan Tehraan ama ka yimaadaan koonfurta Lubnaan ama dhanka Yemen. Sidee ayay Iiraan uga jawaabi doontaa haddii weerar dhaco? Haddii weerar Israa'iil ah dhab ahaantii dhaco, Iiraan waxay haysataa saddex heer oo jawaab ah. Kow, jawaab toos ah. Labo, jawaab iyadoo adeegsanaysa wakiilo. Saddex, isku darka labadaba si loo cadaadiyo danaha gumaystaha iyadoo aan si rasmi ah dagaal loo iclaamin. Ujeeddadu waxay noqon doontaa in la kordhiyo qarashka siyaasadeed iyo militari ee Talaabiib, islamarkaana Washington lagu jiido xaalad adag iyada oo aan dagaal toos ahi la shaacin. Lubnaan Ka hor dagaalkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxa uu haystay ku dhowaad 150,000 oo gantaal oo ay ku jireen tobanaan kun oo sax ah. Weerarada Israa'iil ayaa si weyn u dhimay keedkaas, balse ururka weli waxa uu haystaa awood u suuragelin karta in uu noqdo kaar deg deg ah oo Tehraan adeegsan karta marka loo baahdo. Ciraaq bariga, maleeshiyaad ku xiran Ilaalada Kacaanka ayaa diyaar u ah dhaqdhaqaaq. Kooxo ka tirsan Al-Hashd Al-Shaabi ayaa horey u beegsaday saldhigyo Maraykan ah, iyagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo gaagaaban. Haddii xiisaddu kororto, bartilmaameedku waxa uu noqon karaa Erbil ama Al Anbar. Jawaab Ciraaq ah ma beegsan doonto Israa'iil si toos ah, balse waxay lugta la geli doontaa Maraykanka iyada oo la beegsanayo ciidamadiisa, taas oo qasbi karta Washington inay si toosa uga jawaabto. Halkaasna arrintu waxay isu rogi kartaa isku dhac saddex geesooda. Yemen gudaheeda, Xuutiyiinta ayaa horey u beegsaday marinada maraakiibta ee Badda Cas. Haddii dagaal dhaco, badduna waxay isu bedeli kartaa goob cadaadis dheeraad ah oo hakisa maraakiibta, islamarkaana kordhisa qarashka dagaalka dhammaan dhinacyada. Iiraan ma si toosa ayay uga jawaabi doontaa? Taariikh ahaan, Tehraan waxay ka fogaataa dagaal toos ah, waxayna doorbidaa inay adeegsato wakiilo. Laakiin haddii weerarka Israa'iil uu beegsado xarumo xasaasi ah sida Natanz ama Fordo, xisaabtu si buuxda ayay isu bedeli kartaa. Waxaa markaasi dhici kara laba suuragal. Kow, in Iiraan ay kasoo tuurto gantaalo balastiga gudaha dalkeeda kuna beegsato magaalooyinka waaweyn ee gumaystaha. Tani waxay noqon doontaa qirasho furan oo dagaal, islamarkaana albaab u furaysa weeraro Maraykan oo ba'an, laga yaaba xitaa isbahaysi caalami ah. Labo, in la beegsado saldhigyo Maraykan ah oo ku yaala Khaliijka, sida saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ama Firiidka Shanaad ee Baxrayn, iyadoo Washingtonna loo arko lamaane ku lug leh howlgalka. Maxay taariikhdu ina bartay? 2006dii, dagaalkii Lubnaan ee Israa'iil iyo Xisbullah oo socday 33 maalmood, Iiraan si toosa uma muuqan, balse waxay gacanta ku haysay dhanka gadaale ee xarigyada. Dagaalka wuxuu ku dhammaaday daal iyo burbur aan guul cad la gaarin. Fariintu waxay ahayd: ka hor intaadan u dhowaan Iiraan, waxaad ku dhex milmi doontaa wareegyo daal iyo khasaare ah. 2020, dilkii Qaasim Suleymaani kadib, Iiraan waxay ku garaacday gantaalo saldhigyada Cayn al Asad. Weerarka waxa uu ahaa mid toos ah, balse si aad u xisaabsan, ku filan in sharaf la ilaaliyo, balse aan ku filnayn in dagaal guud la huriyo. 2024, kadib weerar lagu qaaday goob diblomaasiyadeed oo ku taala Dimashiq, Iiraan waxay jebisay xeer hore, waxayna si toosa uga soo tuurtay dhulkeeda gantaalo ku wajahan Israa'iil. Weerarku ma bedelin goobta dagaalka, balse waxa uu bedelay xeerka isku dhaca. Kadibna waxaa yimid dagaalkii 12-ka maalmood. Gumaystuhu waxay garaaceen qoto dheeraanta, Maraykankuna waxa uu ku lug yeeshay arrinta Fordo. Jawaabta Iiraanna waxay ahayd mid xadidan oo hore loo shaaciyey. Maanta hogaamiyaasha Iiraan waxay sheegayaan in jawaabtu ay ka sii halis badnaan doonto dagaalkii 12-ka maalmood. Su-aashu ma aha waxa ay sheegayaan, balse waa waxa ay dhab ahaantii awoodaan. Taariikhdu mararka qaarkood way iscelisaa, mararka qaarna maya. Laakiin waxa aan idiin soo bandhigay waxa uu muujinayaa qaabka ciyaarta loo wado. Feejignaada, sababta oo ah waxa hadda la diyaarinayo waxa ay bedeli karaan muuqaalka gobolka tobanaan sano. Haddii weerar uu dhaco, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan horumarada iyo isbedelada dhacay. Adiguse daawada, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garaysiu dad badan u gaara. Mahadsanid.